Aan ku bilaabay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Taye Salaase ayaa soo saaray hanjabaad cusub oo la xidhiidha xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo soo bilaabatay horraantii sanadkani islamarkaana maraysa haatan meel xasaasiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Mr Taye waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaq kasta oo lagu joojinayo horumarka Itoobiya uu noqon doono mid aan guulaysan, islamarkaana ay ka hortagaan. Isagoo ka hadlayay xiisadda gobolka waxa uu sheegay inaysan jirin cid ka hor istaagi kadha Addis Ababa danaha ay ka leedahay gobolka iyo damaca ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in Itoobiya mowqif adag ay ka taagan tahay in khilaafka dalalka deriska ah iyo kuwa kaleba lagu xalliyo wadahadal ku salaysan mabaadi'da caalamiga iyo in si cadaalad ah loo isticmaalo kheyraadka biyaha, sida uu u dhigay hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Abiy Axmed. Hadalkani cusub ee ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo uu fashilmay wareeggii saddexaad ee wadaxaajoodka labada dal, kaasoo lagu waday in 17-ka bishani uu ka furmo magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Fashilka wadaxaajoodyadani ayaana loo sababeeyey kadib markii ay Itoobiya ku adkaysatay inaysan ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay 1-da bishii Janawari ee sanadkani la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaana hadda sii xoogaysanaya culayska dibadda iyo gudahaba uga imaanaya xukuumadda uu horkacayo Abiy Axmed kadib fashilka ku yimid wareeggii saddexaad ee wadahadallada labada dal, kuwaasoo dowladda Turkigu ay garwadeen ka ahayd. Abiy Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey xukuumaddiisu waxay samaysay xadgudubyo xooggan oo ka dhan ah midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida hadallo adag oo sii hurinaya xiisadda iyo tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Turkiga oo cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana dhexdhexaadiye ka ah xal u helidda daminta xiisadda taagan, ayaa u muuqda inuu hadda si cad ugu guuldaraystay wadahadalladani uu soo bilaabay kol hore, islamarkaana natiijo la'aan dhalay wareeggii koowaad iyo kii labaadba. Warbaahinta Turkiga ayaa inteeda badan waxay aad u hadal haysaa in mowqifka dowladda Soomaaliya iyo kan Itoobiya aanu isku dhoweyn, iyadoo labada dhinacba midkoodna uu diiday inuu tanaasul ka sameeyo shuruuddiisa. Shuruudda ay wadata dowladda Soomaaliya waxaa loo arkaa mid ay ku saxan tahay, halka Itoobiya ay weli ku dhaga adeygayso wadda qardajeexa iyo xadgudubkii ay kula kacday Soomaaliya. Tusaalaha ugu dhow ee loo soo qaadanayo waa inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si cad u sheegay inaanu dalkiisu ahaan karin bilaa deked, sida ugu fudud oo ay ku heli karaan ayuu tilmaamay in ay xoogga saarayaan, geed gaaban iyo mid dheerna ay u korayaan. Dhanka dowladda Soomaaliya waxa uu mowqifkeedu yahay in xukuumadda Abiy Axmed ay si cad u sheegto inay burburisay is-afgaradkii loogu yeeray MOU-ga ee ka dhacay magaalada Addis Ababa 1-da bishii Janawari 2024. Jamhadaha hubaysan ee ku kacsan xukuumadda Abiy ayaa xoogga saaray in ay ku dhowaadaan magaalada Addis Ababa oo ah goobta kaliya ee ay si awood ah ugu faani karto inay maamusho 100% hadda xukuumadda Abiy Axmed. Xukuumadda Somaliland ayaa diiwaankeeda shaqaalanimo ka masaxday dhammaan shaqaalihii dowladda ee ka soo jeeday magaalada Laascaanood kadib markii uu amarkaasi bixiyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in shaqaalaha la masaxay ee ka howlgalayay Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada ay ahaayeen 978 qof, Kuwaasoo Laascaanood uga howlgeli jiray wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in muddo 2 bilood ah loo qabtay shaqaalahani inay isku soo xaadiriyaan xarumahooda wasaaradaha ee Hargeysa, laakiin shaqaalahaasi ayaa ka gaabsaday iyagoo aan fulin amarkaasi loogu diray teleefoonadooda gacanta. Tirtirista shaqaalaha dowladda ee Laascaanood ayaa waxaan jirin cid kale oo lagu bedelay oo ah dhallinyarada beesha Dhulbahante ee magaalooyinka kale ee Somaliland jooga. Waxaase taas beddelkeeda bilaabmay boobka boosaska la doonayo in shaqaalahaasi lagu bedelo. Wasiirada iyo guddoomiyaasha hay-adaha dowladda ayaa isku haysta cidda loo qorayo, waxaana arrintaasi ay sababtay in rag badan ay isku dhacaan. Waxaa wararka soo baxay ay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse Biixi uu og yahay amarkaasi shaqaalaha lagaga masaxaya diiwaanka shaqaalanimo, iyadoo taasi ay muujinayso inay meesha ka baxday rajadii laga qabay dib u soo noqoshada magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa Somaliland ka bilaabmay bartilmaameedsiga iyo ugaarsiga dhallinyarada beesha Dhulbahante ee Hargeysa ku nool, iyadoo loo eedaynayo ama lagu dhifanayo shaambad ah basaasnimo, waxaana xabsiyada ku jira dhallinyaro badan oo qaarkood aan ilaayo hadda la soo taagin maxkamadaha Somaliland. Laascaanood ayaa gacanta Somaliland ka baxday 25-ka bishii Agoosto 2023, kadib markii xoog lagaga soo saaray ciidamadii Somaliland dagaalo muddo dheer socday awgeed, waxaana fashil noqday dadaallo badan oo lagu rabay in lagu soo ladqabateeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo looga dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo ee uu horkacaya Cabdulqaadir Firdhiye, islamarkaana hadda aqoonsiga ka raadinaya dowladda dhexe ee waddanka. Si weyn ayaa isha loogu hayaa arrintani iyo halka ay ku dambayn doonto, iyadoo hadda qaab musuq maasuq iyo kala boob ah ay wasiirada iyo hay-adaha xukuumaddu ku samaynayaan shaqaalihii reer Laascaanood ee laga saaray dowladda, iyagoo doonaya in beddelka ay geystaan eheladooda. Dowladda waddanka Eritrea ayaa ka mid noqonaysa wadamada ciidanka cusub u soo diraya horaanta sanadka 2025-ta si ay qayb uga noqdaan howlgalka dhowaan uu meel mariyey Golaha Amniga iyo Nabadda Ururka Midowda Afrika ee bedelayaha kan soo jiray labaatameeyadii sane ee lasoo dhaafay ee horey loo oran jiray AMISOM, dibse looga bedelay si kumeel gaar ah ATMIS. Dowladda Masar ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee ciidan cusuba ku yabooha markii Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ay meel mariyeen howlgalka cusub ee bilaabanaya 2025-ta, waxaana sidoo kale ciidan cusuba qudheedu ku yaboohday dowladda Jabuuti oo iyadu horay qayb uga ahayd howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Eritrea oo aan horay qayb uga ahayn howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa iyaduna hadda ku soo biirtay wadamada doonaya inay ciidamo u soo diraan gudaha Soomaaliya, sida laga soo xigtay ilo muhiim ah oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Afwerki ayaa la sheegay inay hadda gudbisatay codsigeeda ay ku doonayso inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, iyadoo gaarsiisay Ururka Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya. Saraakiisha laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dhankeeda dowladda Soomaaliya ay haatan danaynayso wadamo cusub inay qayb ka noqdaan howlgalka 2025-ta, maadaama horey loo ogaaday waxtarka dalalka Bariga Afrika oo ku dhowaad 20 sano ay ciidankoodu ka howlgalayeen gudaha Soomaaliya, wax weynna aysan ka bedelin dagaalka lagula jiro argagixisada. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in dowladda Masar ay ku dhiirigelisay Eritrea oo sannadihii dambe saaxiib dhow la ahayd Soomaaliya.
Ciidan fara badanna u tababartay inay qayb ka noqoto waddamada.